Xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ka wada. Dashuway haraado hormad ma maqnee, ha harsada dadkeeni aan horumar gaadhno, aqoonsiga haleele kulmiyo kulmiyo waan idin hibayne, caynaanka hoo caynaanka hay.
Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, habeenkani caawa waxaan barnaamij gaara oo ku saabsan ololaha xisbi xaakimka uu taageerada ugu raadinayo go-aanka madaxweynaha Axmed Siiraanyo uu ka soo saaray doorashooyinka, maxaase aydan ugu jirtaa dadka ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Barnaamijkan gaarka ah waxaynila socodsiin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Tan iyo markii ay xukuumadda go-aan ka soo saartay kala qaadista doorashooyinka dalka, islamarkaana doorashada madaxtooyada in la shaaciyey in la qaban doono dhammaadka bisha saddexaad ee sanadka inagu soo food leh, halka doorashada golaha wakiilada dib loo dhigay balse aan la cayimin muddada la qaban doono, ayaa durba waxaa isa soo taraya tallaabooyinka xisbi xaakimka uu ku dhaqdhaqaajinayo, uu taageero ugu raadinayo digreetada uu madaxweynuhu ka soo saaray kala qaadista doorashooyinka. Haddaba qaar ka mida degmooyinka gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyada Baki iyo Boorama, waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayaa abaabul qarsoodi ah oo taageero loogu muujinayo xisbi xaakimka, taasoo la xidhiidha go-aankii madaxweynaha ee kala qaadista doorashooyinka. Waxaa ugu horeyn ololihii laga bilaabay degmada Baki, taasoo maalintii shalay ahayd warbaahinta lagu soo bandhigay taageerada markii ugu horeysay ay soo qadimeen golaha deegaanka ee degmada Baki, laguna taageerayay xukuumadda.
Waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ku taageerayno, oon ku hambalyeynayno tallaabadii geesnimada le uu qaaday ee ahayd nidaamkii la isku hayay wakhtiga badan ee saami qaybsiga iyo rafaadada lahaa, caqabadaheegii oo jawaabta deg deggaa ka bixiyey, oo ahayd inuu kala saaray doorashadii baarlamanka iyo madaxtooyada. Waan ku taageeraynaa. Marka koowaad wuu ku mahadsan yahay madaxweyne go-aankaa u qaatay, sababta oo ah mas-uuliyiintii xisbiyada qaranka oo dhammaystiran baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi idinku kasoo tala bixiya, way ku hagaagi waayeen. Madaxweyneyaashii ka horreeyey baa iyaguna saas oo kale ahaa. Go-aankay qaadan waayeen bay yidhahdeen madaxweyne adaan kugu soo celinay. Go-aan geesnimadu ka qaatay, wuxuu yidhi labada gole ee saamiqe ee ka taagan tahay cabashadu waa golaha baarlamanka. Golihii baarlamanka dib baa waa hala kala saaro ka madaxtooyada. Kolley waxaan filayaa waxaan ku taageeraynaa go-aankaa uu ka qaatay iyo kala saarista, sababtoo ah golayaasha qaranka ee baarlamanka iyo deegaanka iyo way dhibaato badan yihiin. Dhibaatadaas oo waxay dabada geliyaan had iyo jeer qolannimo iyo waxaynaan garanayn. Markaa mar haddii doorashadii madaxtooyada laga saaray tii golayaasha, waan taageeraynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa saami qaybsiga madaxweynuhu ka hadlay ee uu caddeeyey inay Awdal iyo Sool iyo Sanaag Bari iyo haweenka iyo dadka lagada tireed badan yahayba inay saami qaybsi u baahay saami qaybsiga dib loogu noqo. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaasi si fiican buu kaaga dhammaaday.
Go-aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha qaranku qaatay, taasoo ah inuu kala saaray laba doorashoon isqaadi karayn, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynuhu wax meel wada mari kara. Horeba nin aqlila way ugu muuqatay, tii buu maanta si cad u kala saaray. Aad baan horta u taageeraynaa, waan ugu mahadnaqaynaa taa, waanu ku taageersanay mowqifkaa geesinimada. Waxaan mar labaad ku taageeraynaa madaxweynaha go-aanka dhiiranaanta le ee uu ka qaatay saami qaybsigii cabashada badani ka jirtay ee gobollada Sool iyo Awdal ka taagnaa, taasoo uu u dhigay inuu labada doorasho u kala qaado. Ay noqotay go-aan lama dhaafaan ay u noqotay. Waan ku taageersanay.
Madaxweynaha qaranka ku taageeraynaa waxqabadka muuqda ee aan la qaran karaynin ee uu dalka ka qabtay, ee hadday jid tahay, caafimaad tahay, waxbarasho tahay, beera tahay, horumarka la taaban kara uu ka sameeyey. Taana waan ku taageernay madaxweynaha.
Sida aad u kala saartay labada, maxaanku idhaha, doorasho ee isdhex gulanaya, mashaakilka badan waday, sababtoo ah wax tabashadii iyo, maxaanku idhaha, saami qaybsiga iyo dhaliilaha waxyaabaha dabada ku wata in la wax la wada kala qeexaa fiican. Madaxweyne, waan kugu taageernay, waan ku taageernay. Waxaanan kaa rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan ee ugu fiican inaad, haddii aan la yidhaha, ciddii wax tabanayso oo dhan waxaa tabashooyinkaa dib ugu dhigtay inaad u dhalin doontana waan kaa sugayna.
Doorashada madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka, taasoo mushkiladeedu ay iska badnayd, taasoo ahayd gobolkan Awdalkii u badnaa cabashada saami qaybsiga, oo madaxweyne dhowr jeer guddi uu saaray, guddiyadaasna ay waxba go'aan ka soo gaari waayeen, oo ay u dambeeyeen saddexda xusbi qaran oo uu yidhi bal ka soo taliya saamigaa laga cabanayo ee gobolka Awdal iyo Sool iyo dadyawa kaleba, taasoo ay ku dhici waayeen inay midida mariyaan wixii gobolladaasi xaq ay u leeyihiin, oo madaxweynaha mar labaad lagu celiyey, mar labaad iyo mar saddexaadba, sida uu u kala saaray doorashada ee uu tii madaxweynahana wakhtigeygii ka dhigay, tii baarlamaankana dib uu dhigay, si loogu kala baxo uu loo saxo saamiga dadku uu ka cabanayo.
Waxaan taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maxay doorashada uu kala reebay, waayo laba doorasho oo isqaadi karaba ma ahayn geesnimada uu qaatay madaxweynuhuna ku la qarin kara ma aho kartidiisa iyo awooddiisa uu maxay Somaliland uu leeyahay. Waxaanu taageersanahay shirka maxay go'aanka ka soo baxay, go'aanka dumarka ka soo uu ka qaatay ee uu ku maxay go'aanka xuquuqdooda ayaanu taageersanahay.
Salaan kadib, maanta waxaan isugu nimid inaan bixinno taageero 100% oon taageerno go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay ee ahaa kala reebista labada doorasho, ta golaha wakiiladii, ta madaxweynaha, oo dib loo dhigo ta golaha wakiilada. Sababtuna uu sababeeyey in dib loogu dhigo sababtaas ay ahayd tabashadii saami qaybsiga labada gobol ee hareeraha xiga, Laascaanood iyo gobolka Awdal. Taasuu yidhi guddi baanu saaraynaa oo lagama gaadhsiin karo, yani 6da bilood hadhay ama 7 bilood hadhay, anigu go'aanna keliya ma soo saari karo uu yidhi. Kaasoo yacniha go'aan saliima isaga iyo ciddii kula talisay inaan ku ammaanayno.
Halka maanta Hotel Haldoor oo ku yaala magaalada Boorama, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ay soo bandhigeen arinta taageerada loogu muujinayo xisbi xaakimka ee go'aankii madaxweynaha ee ku salaysnaa kala qaadista doorashooyinka, iyagoo adeegsanaya hayb ka mida cuqaasha gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan dib u dhigista golaha wakiilada taageerada maxay xukuumaddu u doorbiday in laga bilaabo gobolka Awdal? Jawaabta su'aasheeda ayaa u muuqata siyaasad ahaan in reer Awdal ay yihiin maanta dheeman haddii ay go'aankooda saami qaybsiga iyaga oo mid ah ay mar kale ku adkaystaan qaraarkoodii hore ee ahaa wax doorasho ahi inaysan ka dhicin deegaamada hoos imaada gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley haddii aan la sameynin saami qaybsi cadaalad ah. Golaha wakiilada oo aan lana siin saami qaybsi aan ku qanacno.
Iska dayo, dadka la mid noqo dadka. Iska dayo, iska dayo, dadka la mid noqo dadka.
Anoo daacada oo dangooniya dood ku gelinabid waa dardaarane dunyadan hee Diidaan dirqi ku cabbine, dad maxaa tiro duul walaala dan wadaaga oon isdiidayn aynu doone.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Hase ahaatee, arrintan oo xukuumadda ku noqonaysa caqabad aan laga tallaabsan karin, maadaama hogaanka dhaqanka tabashadoodu ku wajahnayd saami qaybsiga ee ay la hortageen xukuumadda Somaliland aan wax jawaaba aysan ka helin, islamarkaana ayna ka helin wax tixgelin ah. Sidaa darteed laga fili karo maanta inay kala hor imaadaan go'aan ka adag kii hore. Haddaba xukuumaddu waxay og tahay cidda keliya ee fashilin karta go'aanka madaxweynaha inay tahay bulshada ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Sidaa awgeed ayay xukuumaddu, iyada oo adeegsanaysa mas-uuliyiinta xukuumadda kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, uu hadda xisbi xaakimku u isticmaalayo si uu meesha uga saaro shuruudii ay ku xidheen saami qaybsiga ee ahayd in aanay wax doorashooyin ka dhicin goboladooda haddii aan la samayn saami qaybsi ay ku qanacsan yihiin. Si xisbi xaakimku taas meesha uga saaro ayaa waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin lagu waxyeeleynayo midnimadooda, waxaana tusaale u ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee taageerada loogu muujinayo xisbi xaakimka Kulmiye, taas oo meesha ka saartay saami qaybsigii ay reer Awdal iyo reer Salal muddooyinkii u dambeeyey ay ku naaloonayeen. Isku soo wada duubo, hogaankii madaxweyne Rayaale ee kasoo jeeday gobolada Awdal iyo Salal waxay xilligiisii ay ka dhaxleen dadka ku nool goboladan Awdal iyo Salal inay golaha ku fadhiistaan saami ah cadquursi, halka madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo ah hogaanka maanta ugu sareeya gobolada Awdal iyo Salal uu u ololeynayo taageerista go'aanka madaxweynaha, kaas oo u hiilinayo cidda hadda beelaha galbeedka dulmiga ku tirsanayaan. Su-aashuse waxay tahay, maxaa la gudboon dadweynaha ku nool gobolada Awdal iyo Salal ee jawaab ah ay?
Halkan shirkan jaraadaan qaabanay wuxuu taageersan yahay sida ninka horeba uu soo sheegay ba madaxweynuhu idaacadda waxau ka yidhi: waxaan kala reebay doorashadii golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada. Sidaa darteed sababtii oo u kala reebana madaxweynuhu uu sheegay. Wuxuu yidhi ayadoon lagu heshiinin saamigii beelihii soo cawday ee saamiga golaha wakiilada iyo kama aan deregsanin yidhi oo iskuma dheeli tira yidhi, ayadoon meel la dhigin, madaxweynuhu wuxuu yidhi doorasho golaha wakiilada lama qabanayo. Horta taa waan ku hambalyaynaynaa, laakiin madaxtooyada waan soo horreysiinayaa buui. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanaan leenahay kolka ay taasi dhacdo in loo dhegagudlaado sidii golaha wakiiladana qaybtooda saamigaasi u dhammaan lahaa ee madaxweynuhuna sidaa u ballan qaaday waa inuu magaranaysaa si ay sidaa halkaa dhow ay caadi u dhacdaa. Madaxweynaha taasaan ku hambalyaynaynaa.
Calayhi wasalam. Shirka jaraa'id waxaan ku hambalyaynaynaa kuna taageersannahay madaxweynuhu doorashadu labada u kala qaaday oo ta baarlamaankana dib u dhigay, ta madaxtooyadana uu soo horreysiiyey. Taas baan ku taageeraynaa. Keliyaati waxaan leenahay iyayna noqonin guddi baa loo saarayaa iyo waa la soo xalilayaa 5ta sannadood dambana yayna ku dhammaana. Waxaa keliya ka digaynaa taa in la dedejiyo go'aankeeda, la muddeeyo dib u dhigista baarlamaanka in la muddeeyo. Intaa un baan ku daraynaa, laakiin inta kale waan ku taageersannahay.
Sidaa ragga horeba soo sheegeen, waxaanu taageeraynaa go'aankii ka soo baxay madaxweynaha qaranka Somaliland, labadii doorasho ee golihii baarlamanka iyo golaha madaxtooyada uu ku kala qaaday ee uu ku kala reebay ee uu ku soo horreysiiyey ta madaxtooyada. Tabashadii gobollada ka soo fushay haddii la fuliyeyba oo la yidhi ha la kordhiyo oo baarlamanka markii hore cid uma badnaa ha laysku dheeli tira la yidhi, aad baanu u taageersannahay oo la oggolaaday.
Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Dee waxqabadkiina waa la arkaya, ibniaadanka waxqabad baa lagu qiimeeyaa. Wax badan ay qabteenna waa jiraan dowladda imika joogtaa. Dee kolley dowladdii ma wada saxnaate ee kolley dee waxyaabo badanna way qaldami karaan, cid wada saxsan adduunyada ma jirto, laakiinse wax badan ay qabatay dowladdani waa la arkayaa, iyadaana ugu waxqabad badan.
Ha la galo hareeraha, la qabsado wixii inaga maqnaan tabanaynaan ku hadlano. Iminkay soo dhowaatay madaxweynahana. Madaxweyne, waad madahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan. Waa kuwa ag joognaa, habeen iyo habeen baan kuwa ag joognaa.
Waxaan salaamayaa cidda maaragtay xafladan maaragtay soo quruxda badan leh soo qabanqaabisay ayaan salaamayaa marka hore maaragtay. Marka dambe labaadna waxaan salaamayaa Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan salaamayaa maaragtay, waxaan soo dhaweynaynaa baaqa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan soo dhaweynaynaa au ku baaqay oon taageersannahay. Wixii maaragtay hadalku maaragtay badidiisa iyo yaridiisa murtidan buu dhintaa. Sidaasaan u soo dhaweynaynaa, aan una berber joognaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Anoo daacada oo dangooniya dood ku gelinabi waa dardaarane dunyadan hee hadday diidaan dirqi ku cabbine dad maxaa tiro duul walaala dan wadaaga oon isdiidayn aynu doone.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Waxaan leenahay annagu waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Wax loo mahadnaqo Ilaahay baa ugu horreeya nabadgelyayna siiyey. Waxaana kaleen ku darayaa nabadgelyada Allayna siiyey waxa mas-uul oo dhan, madaxweyne laga bilaabo ilaa awqaasheeda hadlaysa iyo intay naga sii yaryarba, inuu nin walba halkuu kaga aadan yahay nabadgelyada haw ka adkeeyo. Taana waxaan ku dardaarayaa dadweynaha dhammaantiiba iyo xukuumaddaba. Waxa kale halkan aan ka soo dhawaynaynaa oon ku taabacsannahay codka ka soo yeelay madaxweynaha, go'aanka uu soo jeediyey ku kala saaray golaha wakiilada iyo madaxtooyada, uu soo horreysiiyey ta madaxtooyada, ta kalena shardiga uu ku xidhay ay tahay ilaa saami qaybsiga gobolka Awdal iyo Sanaag iyo Sool ay helayaan qaybtooda intii ka horraysa inaanan la qabanin au sheegay. Taasaan ku hambalyanayna kuna berber taagannahay. Waxaanan ugu daraynaa sidii ragga iga horreeyeyba u sheegeen, wax la yidhaahoon halkii horta la dhammaystirini waxba kuma yaallo, cudur buu sii beeraa. Waa inuu dhammaystiraa, isagoonan dhammaystirinna una ka tegin. Ilaahayna wuu ku barbargalayaa hadduu daacad u noqdo madaxweynuhu. Taariikhdana waa u dhexgeli doona oo la odhan doono waa raadkii ka hadhay madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee sidaasa ee dadka bogsiiyey la odhan doono. Waa inuu isagoo qayriin ka tegin u dhameeyaa taana.
Damac badanna nagaga jiray golaha wakiilada, haddana waanu soo dhaweynaynaa sababa awgeed oo ay ka mid tahay tabashada hogaankayga dhaqanku ee cilmiyeysneeda 2014-kii ay u gudbiyeen iyo weliba ummadda oo ay uurkoodu ka dhex guuxayo qaybsigii qaran ee 93-kii oo sidii ummaddan ay ugu liseen aan loogu hambayn. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee uu u qadariyey ama uu u fulinayo ama uu u doorbidayo inuu fuliyo tabashadii cilmiyeysneed ee reer Awdal. Waana soo dhaweynaynaa, in kasta oo mar kale aan ku celiyay damac badan nagaga jiray, iyadoo sidaasi ah maadaama la dhammaystirayo tabashadii ay hogaankaygu geeyeen darteed waanu ku qanacsannahay, waananu soo dhaweynaynaa in dib loo dhigo. Keliya kumana koobna tabashadu keliya baarlamanka ama aqalka wakiilada e waxay ahayd dhammaan laamaha hay'adaha dowliga ee qaranka, hana ugu horeyso tan baarlamanka ee uu madaxweynuhu.
Waxay tahay runtii maanta hadalka anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan soo dhoweynaynaa hadalka qiimaha leh ee ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaga hadalka ee ku aadanaa doorashada, qaabkii loo qabanayay iyo sidii loo kala qabanayay iyo qorshaheedii oo runtii si fiican u bandhigay oo usoo waxa weye u habeeyey, iyadoo labada doorasho golaha baarlamaanka iyo ta madaxtooyada la kala qaaday, lana tixgeliyey cabashooyinkii ka soo yeedhayey gobolada ee runtii ay dadku waxa weeye saamiga xagga ay kaga hadlayeen baarlamaanka ay ku leeyihiin ee wax badan soo socday ee soo jiitamayey. Tixgelinta uu tixgeliyey ee uu ku baaqay, uu soo dhigay in gobolka Awdal siiba ayna sidii hore baarlamaanka ku gelaynin, hadalkoodiina la dhegaystay. Hadalkiina dabcan waxaa hormuud u ahaa gobolkan waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka iyo salaadiinta gobolka Awdal iyo Salal. Runtii waxay ahayd hormuudka ka hadlayey ee hawsha ka hadlayey salaadiinta gobolka Awdal bay ahayd. Waxaa laga sugayaa, maadaama cabashadii iyo hadalladii waxa weeye iyo eedihii ka soo lagu doonayey in baarlamaanka loo kordhiyo oo saamiga loo kordhiyo, madaxweyniha uu aqbalay, salaadiintii waxa weeye gobolkana hormuudka u ahayd, iyadana waxaa la sugayaa hadalkeedii inay ka hadlaan oo uga mahad celiyaan, maadaama jawaabtoodii madaxweynuhu iyo dareenkii dadka uu u jawaab celiyey oo ka dhegaystay ouna ka aqbalay, goostayna in baarlamaankii loo biiriyo oo wax lagu kordhiyo. Iyaga waxaa laga sugayaa inay u celiyaan mahadnaq, waana ka sugaynaa salaadiinta gobolka Awdal hadba xaaladdu halka ay joogto inay ka hadlaan. Saaka kamay muuqanin halkan runtii salaadiintu oo kamay soo qaybgelin. Cuqaasha oo runtii aada u firfircoon baa dareenka maanta waxa weeye la qabta bulshada soo jeedisay. Salaadiintuna haddayna waxa wanaagsanna dee mahadcelin ka bixinaynin, cabasho u wada ahaan mayse, waxaa laga sugayaa inay dareenkoodii ay cabiraan oo waxa weeye ay cabireen ee laga soo dareen celiyey ee xukuumaddu aqbashay, inay jawaab iyo mahadnaq ay ka bixiyaan baa laga sugayaa, si ay hawshu halkaa uga sii socoto. Tabashooyinka wax badan xukuumadda waanu ka tabanaynay, meelihii shaqaalaha ee shaqada laga qorayey ee waan joognaa. Haddii dee cabashada un loo jeedana, maanta qalinku waa kaas, waajibaadkiisa ha qabsado wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha, guddoomiyaha hay'adda iyo shaqaalaha, xagga wasaaradaha ee qaybahooda kala duwan iyo taytalada guudna waxa weeye hadday wax ku dhinaayeen oo aynu ka cabanayna, iyagana hawshoodii halkaasaan ka gelaynaa. Laakiin salaadiintii baa laga rabaa inay halkaa ka mahad celiyaan, dareenkoodiina ay u diraan madaxtooyada iyo waxa weeye runtii fariintii qiimaha lahayd oo madaxweynuhu ee u soo diray goboladan.
Xildhibaan Ducaale Axmed Yuusuf, kana mida golaha deegaanka ee degmada Baki, waxaan si buuxda u taageerayaa go'aanka madaxweynuhu ku kala reebay doorashada baarlamaanka iyo ta madaxweynaha, taasoo uu ku saleeyey in si mugle looga fiirsado saami qaybsigii gobollada bariga iyo galbeedka oo tabasho badani ka jirtay. Waxaan leenahay, madaxweyne, waxaad siisay fursad lagaga fiirsado in gobollada dib loo eego.
Run ahaantii waxaa yani maanta halkani munaasabadeedu tahay taageero loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go-aankiisa taariikhiga noqonaya, kaasi oo xal ka ah, qayb ka ah xalka muddo dhowr iyo 20 sano lasoo gaadhi kari laayahay ee ah in saami qaybsi qaranka Somaliland u dhan yahay la helo. Run ahaantii madaxweynuhu go-aankiisa waxa uu ku gaadhay ama uu ku soo saaray in uu labada doorasho qaran ku kala qaado ee baarlamanka iyo madaxtooyada, taasi oo uu ku soo horreysiinayo taysi madaxweynaha. Run ahaantii awel waxayna haynay amayna soo marayay madaxweyne doorashadiisa dib ugu dhiga saamigaasi awgeed si uu saamigaa wax uga qabto, balse maanta waxuu noqonayaa isagu madaxweyne doorashadiisa hore ugu soo dhiga, tii kalena dib ugu dhiga.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Anoo daacada oo Dangooniya dood ku gelinabi waa dardaarane dunyadan hee hadday diidaan dirqi ku cabbine dad maxaa tiro duul walaala dan wadaaga oon isdiidayn aynu doone.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Barnaamijkan oo ku saabsanaa ololaha xisbi xaakimka uu taageerada ugu raadinayo go'aanka madaxweyne Axmed Siiraanyo uu ka soo saaray doorashooyinka, maxaase ay dan ugu jirtaa dadka ku nool goboladani? Barnaamijkan gaarka ah waxaa inii soo saaray wariye Axmed Deeriye Ciirtire, waxaana inila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Barnaamijka xiga intaynu ku wada kulmi doono, waxaan nigaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halyeeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeenoo heelano. Halyeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeenoo heelano. Hawsha iyo xilkii habkii.